Intaana dul istaagin heshiiska ay wada galeen Geylan iyo Deni, waxaan akhbaar idinkaga hayaa nimankii Habar Jeclahaa dharbaaxadii maalintii dhowta dagaalkii kaga dhacday baa lagu laab qaboojinayaa. Way xanaaqeen marka, waxay leeyihiin dagaalka annagu waa ka baxnay, qarankii baan annagu ka baxnay. Ma qaran baa awalba ku jirta? Awalba Cisaaq baa dhex fadhiday, awalba Cisaaq baa xabadii see kaa dhigi jiray oo ku dhihi jiray adaa haliyeeya waalidaada intuu ka yaabay. Markaasaa maanta waxaa loo gurmanaya Habar Jeclo. Yaa u gurmanaya? Abaarsa Awal. Maxaa loogu gurmanaya? Waxaa la leeyahay beesha Habar Awal, beesha Habar Awal waa Abaarsa Awal mowt oo walaalahood Habar Jeclo waxay gaarsiisay, maxay gaarsiisay? Bariis iyo bahal intaa laaleego la yidhaahdo hariko oo Hargeysa laga cuno. Habar Awasha cuntaa, Hargeysaan ku arka anugu, hariko baa la yihahdaa. Marka nimankan reer bariga iyo reer Xamarka waxay dhahaan digir gaaleed iyo bahal la dhaho xawaasiid. Xawaasiidda waxaa la dhahaa, ma idiin sheegaa? Xawaasiidda waxaa la yidhahdaa bahalkan magaciisa sabuul, sabuulkaa la dhahaa xawaasiid. Cisaaqu xawaasiidda waxay dhahaan sabuulka. Baabuur waaweyn baa lasoo daba dhiga. Waxaan arki jiray marka maalmihii halkan aan dagaal ku jirnay oo nimanka aan la dirireynay baa maalintuu Suwaaqroonku ruqaansanayo ama Adeer Caligu ruqaansanayo ama Ciise Ruush ruqaansanayo ama Cumar ruqaansanayo ama aduu Majeerteenba ruqaansanayo ama Warsangeli soo ruqaansanayo, waxaan arki jiray technico inta saa las daba dhigo la duubayo oo markaasaa wiilal wada bekime saa ugu taxan oo dhaadheer oo madmadow baa laisugu faanaya. Baareerayowgu reer kasta waxa uu geenayo Sool geenayo. Halkan kale dagaalka nimanka Hawiyaha ku jiraano waxaan baan taybinayay. Waxaa la leeyahay maanta caawa waxaa ruqaansaday nimankii Saleebaan. Saleebaan maxay wataan? Wiilal indha gadgaduudan iyo baabuur dhiiqa la mariyey baa isugu gurman jiray. Halkan dagaalka Al-Shabaabka iyo nimankan Hawiye kala haysta, dhibkaan halkan ka socda waxaa sheekh nimankan dhibaatada uu geliyey ka gudub. Marka nimankii Cisaaq waxaa laisugu gurmanayaa haariko, waxaa laisugu gurmanayaa xawaasiid, waa sabuul, waxaa laisugu gurmanayaa bariis. Ilaan hub ma haystaan. Hubkii xoogaaga yaraana Dhulbahantaa diirtay, xoogaaga yaraa nimankii Dhulbahantaa 25kii diirtay. Hub meeshaan kuma harin, dhaqaalaa soo haray. Dhaqaale Cisaaq wallaahi Soomaali waa kuwa ugu fakrisan, wallaahi bilaahi tallaahi. Markay noqoto Soomaali fakri, markii laga hadlo fakri, markii laga hadlo xataa reer buu salaamay marka la dhaho reerkaas fakri baa arkay. Fakriga reerkaas waa arkay, waa Cisaaqa wey, waana dulmiga wey, dulmka. Hargeysa tag, shilin kaa baxa maahe shilinku soo gelaya male. Hal shilinoo kaa baxa maahe hal shilinoo Hargeysa kaa soo gelaya male. Xataa haddii lagu soo dhaweeyo, waa ay soo dhaweeyeen. Muxuu aha kii magaciisa ii sheeg? Kii Suldaan Hooley waatay soo siiyeen 5000 miyay soo siiyeen mise 10,000 bay soo siiyeen? Waxaan dhamayn dee, waxaan qof weyn lagu soo riyeen. Marka nimanka waa suu gurmanaya. Markaasaa waxaa la wadaa halkan ii sheeg sabuul, waxaa la wadaa qaranka halkaasaa u dambeysa. Waa kaa Cisaaq. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Cisaaq waa kaas. Dhulbahanta maanta fursad buu haystaa. Marka fursad weyn buu Dhulbahanta maanta haystaa. Fursadda waa maxay? Dooxatooyin inuu ka sameeyo deegaanada Sool oo nimankan Habar Jeclo ay ku hareen. Sababtu waa maxay? Salaadiinta Habar Jeclo baa waxaa laga kari la'yahay, war heedha wiilashiina la hadla, war deegaankan martibaad ku tihiina, marti edab la noqda, war Dhulbahanta Ilaahay labada gaatamuu leeyahay, war haddaad kibirka iyo akhlaaq xumada badisaanna waa kii taga. Dhulbahante labada gaatamo waa kii taga. Hadda waddadu ku tegi lahaa. Marka Dhulbahanta yaa u xaarxaaraya? Habar Jecladii bay xaarxaaraysa. Marka iyadoo aan tabar lahayn oo qarankii halkaa maanta marayo cabaadku ka socdo, iyagoo tolkood Ilaahayba diinaar u dhiibin, shilina aan haysan, bay maanta waxay taageen qarankii baanu ka baxnay, qabiil la dhoo Habar Jeclo aanu nahay. War Habar Jeclo reerka keliya 200 oo maxaabiisa laga hayo wey. Sol 250 maxaabiisa laga haya. Gabdhahoodii baa maxaabiis ahaan loo hayaa ay Gooja Cadda keeneen. BM-yadii Cisaaq ku aaminay oo Cisaaq u dhiibtay Habar Jeclo waa kuway ugu carareen way wiilasha Dhulbahante. Markaasaa maanta waxaa leeyahay Habar Jeclaa dagaalamaysa. Dagaalka magac kale dagaalkaa loo bixiyaa, dagaalka magac kale in loo bixiyo wey, oo dagaalka oo dhan magac kale in loo sameeyo wey. Marka nimanka Cisaaq maanta halkaasay marayaan. Wallaahi heerka ay maanta marayaan, xataa Dhulbahanto keligiisa inuusa heerkaa gaarin. Dhulbahanto 15 sanuu jamhadeynaya. Dhulbahante 15 sano buu Dhulbahante maalina hub gurayey, maalina rasaas gurayey. Maalintuu tolkiis garab ka helayna, hadda hubkuu ka helay waa la arkay oo Soomaaliya waa arkaysa, markhaanti baa ka ahay. Laakiin nimankii maanta irirow, irirow, kumee irirow, irirow. Irirnimada maanta waxaa ku tarto, irirnimadu maanta waxaa ku tarto.
Hub ha ku siiso iriirnimadu. Iriirnimadu wiilal ha kuu keento. Ilaahay labida gaatama iriirnimada kugu hayso. Waa kibirta wallaahi. Laakiin kibirka ragga uma fiicnaan jirine. Sida ragga loo kibir jabiyo anna Ilaahay i bara. Rabbigay wuxuu i baray sida ragga loo kibir jabiyo. Halkaasaan hurdaa, gadac gadac baa u hurdaa. Markii hal xaba kugu hal xaba markaa soo ridana, markaan u baahdo inaan kusoo weerarana anaa kusoo weeraray. Marka maanta qararkii wuxuu maraya in xawaasuud iyo in sabuul iyo in loo geeyo. Waa ayaan dari lixaadkeeda leh. Waryaha Cisaaq gabdhuu leeyahay. Cisaaq wallaahi rag male. Uma wallaahi Cisaaq inuusan rag lahayn. Rabbi baan ku dhaartay Cisaaq inuusan rag lahayn. Sababtu waa maxay? Nin weyn oo ooyaya arkaysa. Ma nin rag laha ooya? Odayaasha Cisaaq waxaan dhihi lahaa intaad naag dambe Cisaaqa guursanayso ama aslada ilmaha ku dhasho adeer iska siigeyso. Wallaahi adeer aduu iska siigeysta baa laguu qaatay. Sababta wiilkaagu dagaalna wax ka garan maayo. Afxumadana wax cid ka afxumale wiilkaagu. Dagaalna markay noqoto goobaha dagaalka waa kan sida khayraadka la iskaga qabsanayo. Saraakiishiisi wuu ka cararaya. Markaasaa markaa wiilku uu cararo yaa la qabanaya, sargaalkiisi baa la qabanaya. Oday aabbihii la eg baa maxabuus ahaan loo qabanaya oo uu ka cararay. Marka odayaasha Isaaq waxaan dhihi lahaa adeer yaa la iska siigeysta, khayr Allah ida siiyo, iska dhaafa meeshaan. Meeshaan afxumo idinkaa bilaabay, colaadna waxa waa idinkaga tari weyn. Marka tolkay Dhulbaanta waxaan leeyahay maanta fursad weyn baa haysataan, alabida gaatama ku tagtaan. Tolka Hartiweyne waa kula joogaa. Dhulbaanta uu nasiib baa leedahay, ka faa'iidayso nasiibkaaga. Nasiibka Dhulbaanta leeyahay waa maxay? Dhulbaanta nasiibku leeyahay waa reerka keliya oo laba gobol degan, Sool iyo Cayn. Sool iyo Cayn muxuu Dhulbaanta ku hanan karaa marka oo maamul ku heli karaa? Isagoo dooxatooyin sameeya, isagoo hantida meeshaan la keenay oo Ilaahay siiyey si cad u qaniimaysta, isagoo gabdhaha halkaa la keenay khayraad ka dhigta, isagoo geela iyo hantida halkaa maraysa iska daldasha, raggii la keeno oo ciidan ahaan loo keenana maxaabiis ka dhigta. Marka Dhulbaanta fursad baa haysataa, fursadduna kulama dhalato, mar bay kusoo martaa, waa inaad ka faa'iidaysato. Waaya waxaan dul istaagayaa ninkii ahaa Deni iyo Geylan. Horta Deni xalay waa tuu la kulmay Islaanka. Islaan, Islaan wiilkaagii baan ahay, Islaan wiilkaagii baan ahay. Islaanku waa yaaban yahay, wuxuu la yaaban yahay iimaan la'ida ninkaan haysuu la yaaban yahay, saqajaannimada ninkaanu la yaaban yahay, caqli xumada ninkaanu la yaaban yahay. Waxaa la nin hooyadii ka guuray sodohdii kuma nagaado. Ninka boqorkiisa ixtiraami waayey, ismada kale oo Puntland ixtiraami waayey, Deni miyaa Islaan Ciise ixtiraamaya? May, dan buu ka leeyahay, wuxuu isugu oohinayo oohin xalay 66kiina waa loo noqday. Fiiri marka Deniga munaafiqnimadiisa, liis buu haystaa 17 yaa iskale Dhulbahante, 9 yaa iskale Wersangeli, shanta Nugaal buu Islaamku u aadaya. Laakiin Islaamka wuxuu leeyahay Islaan dimuqraadiyadda hala taageero, Islaan buu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu dhaho Islaamku Deniyo may 66dii baa loo noqonaya. Islaamka afkiisu ka rabaa. Islaamkuna waa xariif, waa xariif weeye, wuu fahmaya. Marka la hadli maayo, saasuu eegaya, wuu la yaaban yahay nin cunigan yarka ah oo uu ka saldana weyn yahay, oo uu ka macnaha ka karaama badan yahay, oo intuu Islaamka u taga raba inuu siro buu la yaaban yahay Islaamka. Waa yaab. Xalay marka oohintu waa kasoo dhamaatay. Markuu kasoo baxayna Islaamkana qolkiisii buu hoosta ka xirtay oo oohin buu jabsaday. Laakiin 66kii mid kalena waa ogolaaday Deniyo in dowladda federaalka naagta xuntaa beesha caalam ka socotayna wuu u sheegayo, wuu codsaday in isagii Xasan la is hor fariisiiyo. Mee kuwii lahaa marka Deni han buu leeyahay, Deni han buu leeyahay dowladda federaalka maanta xaaladaa ku xun, Deni halkaasaa la hayaa, halkaasaa la hayaa, halkaa maxaa lagu hayaa? Waa sharci, dhaqaalo wuu haystaa, wixii Puntland oo dhan buu haystaa. Laakiin ninkan mansab ma haysto, magacna ma haysto, taageerana ma haysto, cid rabtaana ma jirto. Maanta wuxuu leeyahay aniga Xasan aan wada hadalnuu leeyahay, aniga Xasan aan wada hadalnuu leeyahay. Mucaaradkii uu diidanaa buu leeyahay aan la hadlo. Mucaaradkii shalay lahaa war nala hadal, war aan soo fadhiisanno, war heshiis siyaasadeed aan galno, tiiba maanta baraya inuu mar kale uu hor fadhiisto. Ayaan dara iyadan lixaadkeeda leh. Marka Dani waa ku daayey, kuwa Puntland aayaheeda jecel ha isaga haraan baan anigu. Waayo waxaan dul istaagaya Geylan baan dul istaagaya. Geylan waa wada garanaysaan, waa weriye weyn weeye, weriye weyn weeye, waa weriye marka xariifa weeye Geylan. Dani buu la shaqayn jiray 2018kii. Waa kan isagoo madow badan oo Dani kaamirada oo haysaa ugu haya. Ilaahay maqaadiirti mikrofoonka oo haya yaala mataqaanaa. Wiilka maanta agaasimaha ah oo Dani uu shalay ka kaxaystay markuu ninkan ka tegayey ee la yidhaahdo Jaamac Dabaraani, Jaamac Dabaraani baa iskale mikrofoonka Geylan hayo. Laakiin Jaamac Dabaraani xilligan ma ahayn tiim Dani, muu ahayn tiim Dani, muusan ahayn, nin warbaahin le buu ahaa.
Ninkan Geylanna wuxuu ahaa tiim Deni buu ahaa. Geylan waa laga tegey Etoobiya. Intaan ku arkay, wallahi Geylan wuxuu igu yidhi Danina wada hadashiin. Saa waxaan ku yidhi inaadan in adeerkaya tamar inaa ku bahdile maalinta laguu soo baahdo oo ay yidhaahdaan tiimka dowladda, war Yacquub adaa miidiya ku jiray, Geylan hala doono, maalintaas kusoo doonaya. Geylan baa maanta marka been buu faafinaya. Aabihiis wuxuu rabaa agaasime, yuu agaasima aabihii uga baryaa mataqaana. War daanweynow, war waxaan bahdil maahay, magac kale u bixiya dee. Daan weyne walaalayaal, waxaan idin haysta bahdil maahay, magac kale u bixiya. Ama wiilkan reerka ka saaro, arxankiisa dhiga, arxanka wiilkan dhiga. Maanta wuxuu baryayaa aabihiisu agaasime u baryaya. Markaasuu reer dhan oo uu la deganaa Garoowe oo ilmihiisi iyo xaaskiisi ku dhex nool yihiin buu caaya u leeyahay wariyaasha isku soo dabagalay taraha. Warajiyaa tara sheegay, xaq bay u leeyihiin Ciise Maxamuud 200 oo nin iska soo sharaxday. Xaafadaadii baa degan, waa ku dhex nooleed, nabad baad ku haysatay, ammaan baad ku haysatay. Weligaa laguma dhihin daanweynaa tahay, weligaa laguma dhihin maxaa ragga maxaa u daandaansanaysaa. Berri haddii lagu yahay ka wadan daanweynaa tahay, Garow ma imaan kartid. Maskiin iyo maskiin ku dhalay haddii berri lagu yahay ka waran, maan xaq lagugu lahayn, waa lagugu yeelnay adoo nin qayrka ay ka baryay agaasime. Horyaa markaan nimanka wax ka weydid maag, nimankan tolka iyo Ciise Maxamed markaa wax ka weydid maag. Laakiin qoora salaaxa inaad nin usoo qoora salaaxdo oo reer halkan maantaba cid kaaga dhaweysa jirin laguu soo adeegsado, horyaa waxaan waa ayaan darra wey. Geylano aan kula taliyo, dacaayadda reerkan aad qaabka warbaahinta uga faafinaysa jooji. Haddii Dani khayr leeyahay, 5 sano ka hor kaama tageen sidii gondhabka intuu ku isticmaalay. Gondhabka maxaa lasaga ilaaliyaa? Wasakda. Ninkii mikrofoonka u hayey baa tahay. Kii uu maalinta dabanaani lacag buu ka qaadanay baa lagaa kaxaysta, adna lagu tuuray. Sababtu waa maxay maalintaa lagu tuuray? Maalintaas waxaa ahayd daanweyne, booskaas kaamarada ka soo muuqanaysana Dani kuma quurin. Markaasaa maantayto Ilaahay baa kugu dhaariyey, reer dhan waxaa ka gelaysaa dulmi. Waryaa hoy, isku xishood hoy. Kuwa beejkaaga ku xiranay weriyaha kuu qabana, weriye ma tihiin. Nin cuqdad qabaataa xanuunsan haddaa kuu sheegaya. Xanuunka meelaha la aad, xanuunka aniga hayla soo aadin. Xaafadaydana xanuunkaa kula meeraysan, xanuunka meelo lagula meeraystaa jira. Haddaad adoo wax doonaya aad imaagi lahayd, waxaan dhihi lahaa warninka ilma adeer baanu nahay, waxbuu tabanaya, anigana waxba kuma fadhiyo. Adigana ninkii 5 sano ka hor ku cayriyey. Waryaa isku xishood hooy Geylanow, waa lagaa xishoonaya. Haddii kale soo maaha, Turkiga iyo meelaha ku nooshahay lagama waayin wiil intuu ku yimaada kaamirada kaa jijibiya, wayna imaanaysaa. Laakiin bulshada waxaan u sheegaya, waxa maanta reerka Ciise la dhaatooshka ugu ifinaysid inay tahay inaa aabbaha agaasimo u bariyeysid. Aabbaha iyo agaasimaha maxaan dhahaa? Iimaanka Alla kaa qaad. Waryaa ma saasaa u bahdilanta? Waryaa ma noocaasaa tahay? Ma saasaa dad hadda wax ugu sheegtaa oo lagu dhegeystaa? Kuwa ku dhegeystaa horta kaa ayaan daran. Anigu weligeena kuma dhegeysan, kuwa ku dhegeystaa kaa ayaan daran. Laakiin waxaan ku leeyahay Allah kuu naxariisto, Ilaahay ha kuu naxariisto. Haddii maanta Tadaniba oo 5 sano ka hor ku cayriyey aabbaha agaasima uga rabto, oo aabbahabaa horta bahdil kugu dhalay, suu aabbaha ninkii cayriyey buu maanta ag fadhiya. Aabbaha baa ninka adiga ku cayriyey ag fadhiya. Xisbiga kaa baa ku jira buu leeyahay. Aabbaha kaa muxuu ka dhex qabanaya? Kaasoo tii wiilkiisa lagu bahdilay maa? Soo tii wiilkiisa Garow uga carro 5 sano uusa imaan maa? Garow maanta maanaa kaa cayrsaday? Kaama cayrsan, Dani baa kaa cayrsaday. Markaasaa maanta waxaa macaankayga aad aragtay, laakiin kharaarkayga waa arkaysaa, kharaarkayga waa arkaysaa. Markii lagu xanuujiyo, waayo qofaan shantaadu kaa rabin sharci kaama reebin. Soomaalidu kal xishoota ma leh, kal baqdasa waa leedahay. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaa kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.